Barsharafka isku timidday ee xukuumadda iyo ragga heer qarana iyo ragga madaxweynaha soo ahaan jiray ila madaxweyne ku-xigeen, dhammaan marsharafka halkan maanta isku magacyada badan leh iyo degmada Qulujeed oo shacbigeeda iyo xukuumaddeedaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baa maanta aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo degmada Qulujeed wadqalkeega oo muddadii la bixiyeyna aan u joognay, oo hadda muddo 17 bilood ilaa 18 bilood, aan idhaahno 21 bilood meelahaasa, maalintii la bixiyeyna ay bixisay xukuumaddii xukuumadda ka horraysay uu hogaaminayey Daahir Rayaale Kaahin uu bixiyeyna, aan goobjoog u ahaa maalintaa degmadaa la bixiyey. Maantana Ilaahay nagu sugay waktigan maanta inaanu annagoo nabad qabna aan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan dardaaran ka bixinayaa arrimahan degmooyinka ama gobollada ee beryahan dambe la bixiyo ee u baahan ee magaranaysaa kuna habboon in lagu bixiyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda, oo la moodo inta badan iminka gobollada galbeedka in lagaga facfac badan yahay, horumarna laga gaadho gobollada kale. Iyo soo qaato Boon iyo magaranaysaa Garbada iyo Seylac, dhulka badan soo qaato, aad moodo inayna weli heer qaran aynaan gelin. Waxa weeye kolka waxaad heshid, waxaa loo baahan yahay halgan dheer baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag in la wadafaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag waqtigu hura oo aad u dadaala loo baahan yahay. Waxaynu ognahay gobol gobolladii lala bixiyo ka mid inay maanta kubadda cagta ka qayb galeen. Waa inay ka qayb galaan meelaha caynkaasa, waa inaan ka qayb gallaa oo kubadda cagta aan ka qayb gallaa. Waxaan hareeyey degmo Madiya oo maalin walba Somaliland dhex joogta, Cabdiraxmaan baa hadda ka meeyenehe, ayaa duxurka gobolka dambeeka siminaarka loo qabanaya ayaa ayanta badan dhagaa ka maqaya. Taa waa inaan ka baxnaa. Qulujeed waa inay hormuud ka noqotaa, Boon waa inay soo tirtirfataa, Dila iyo Magaalo Cad waa inay boorka iska rogaan, waa inay Garba badan iyo gobolka Saylacna kor isku soo qaadaan weeyaan. Waa inaan u qaadnaa ee u saxayiraa weeye. Waxaan kaga saaraynaa innaga oo hantideenna hornaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa innaga oo xoolaheenna dhulkay daaqayaan hagaajinaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa innaga oo beeraheenna qodnaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa sida ragba yahay innagoo dekadii aan lahayn soo saarna iyo waddooyinkii baan kaga saarayna. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa intayla joogta iyo intayga maqanba in haddaan nahay madax dhaqameedada aanaynu hor dhaqaaqi doonno, waxqabad iyo midnimo inagu horgali doonno, walaalnimo iyo wanaag inagu hagi doonno. Waxaa weeye waxaan beryada inta dambe waxaad buugaanta badan baxda dib looga soo eegayey. Waxaan filayaa hadda wuxuu ka dambeeya in xaqa hore aad naga eegtaan baan Ilaahay ka rajeynaya. Waxaan ku boorinayaa haddaan siyaasi leenahay, haddaan sheekh leenahay, haddaan shariif leenahay, dhammaan inaga xukuumadda Somaliland ka mida, innaga xukuumadda Somaliland ka mida, in wixii aan gaar u lahayn aan qabsanno, wixii aan gaar u lahayn aan qabsanno, oo dekada ay ka mid kow ka tahay oo dariiqyada ku jiraan in aan qabsanno baan aad iyo aad iyo aad loogu boorinayaa. Waxaan ballan qaadayaa degmadan maanta aan uga qalayno ee la maqanaysaa Qulujeed inta tabartayda ama awooddayda ee meesha doonta ha gashay in iyadana aan wixii aan la qaban karo la qabto ayaan ballan qaadaya. Waxaan dowladda ku boorinayaa degmooyinkaan soo tiriyo Qulujeedka uga tahay saldhigyadii, xafiisyadii dowlad maamulka dowliga ah dhammaantood inay bannaan yihiin maanta oo ayna dhisnayn. Iyagana waxaan leeyahay qaybtii dowladda dhexe ay ku lahayd dhulka aan soo magacaabay ee Qulujeedna ka mid tahay, waxaan doonaynaa in loo dhiso saldhigyadii iyo xafiisyadii dowladda qaybtii lahayd loo dhiso, haddii ay xukuumad tahay iyo hadday hay-adaha tahayba in lagu booriyo, gacanna laga qabto baan aad iyo aad u doonaynaa. Farinta ciddaan furayaana waa wasiirada halkan fadhiya iyo golayaasha halkan fadhiya, cidda qaadaysaa oo la xisaabtamaya. Waxaa kale oo inoo ballanaa In aanu nin walba meeshu jooga la xisaabiyo, hadday golayaasha tahay, labada golo tahay, hadday tahay xukuumadda tahay, hadday tahay qolada salaadiinta koonfurda burburada, hadday tahay, waa inoo xisaab. Waxaan kaga soo baxaya hadal uu ku yidhi halkan Maxamed Samaale Bahdoon. Anigu waxaan ree Ara Bahdoon adxagakayga oo waan qaadanay kelmadda halkan ka tiri Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.